Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Daariyaat. Suurat Daariyaat waa suura makiya, iyaduna waa suura makiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabayaa afar dhaarood. Afar markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarto, jawaabulqasamku wuxuu noqonayaa bacigii iyo qiyaamihii. Dhaar shanaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhaaran, jawaabulqasamkiina wuxuu noqonayaa taqriiru lwaxyi wanubuwa. Afarta dhaaroodee hore jawaabtoodu wuxuu noqon taqriiru lbacthi wanushuur. Jawaabta dhaarta shanaadna jawaabteedu waxay noqon taqriiru lwaxyi wanubuwa iyo abaalgudkii ciddii beenisay iyo ciddii rumaysay ayay maxaa markaa kasii hadleen. Wadaariyaati baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wadaariyaati, dabaylihii wax firdhinayey baan ku dhaartay, darwan firdhin. Falxaamilaati, ayb, falxaamilaati, daruurihii xambaarsanaa baan ku dhaartay, wiqran, culayska xambaarsanaa. Faljaariyaati, doomihii soconayey baan ku dhaartay, yusran jaryan, socosho, yusran oo fudud. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay, amran, arrinka qaybinaysay. Afartaa baan ku dhaartay. Innamaa kii tuucaduuna ama innamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayaay, la saadiqun, run weeye. Wa ina addiina, abaalgudkuna, la waaqicun, mid dhacaya weeye. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd. Intaasaan ku dhaartay. Innakum idinku la fii qowlin, oraah dhexdeed baad ku sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan. Yu'faku, waa la jeediyaa, canhu, qowlkaas sababkiisa, man cid baa la jeediyaa, ufika la jeediyey. Yu'faku, waa la jeediyey, canhu ay bisababihi, waay hadalkaas sababkiisa, man cid baa la jeedinayaa, ufika horay loo jeediyey. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwa beenta badan, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khamratin, maquursanaan dhexdeeda ah, saahuuna, kuwa moog ah. Yas'aluuna, way weydiinayaan, waxay odhanayaan: ayaana, goormuu ahaaday, yowmuddiini, abaalgudka maalinkiisu? Yowma, maalin buu ahaadoo dhacayaa, hum iyagu cala naari, naarta korkeeda, yuftanuuna, lagu gubayo. Duuquu, waxaa lagu odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa ee kan ah, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna, kuwa degdegsada oo degdegsi dalba. Ayib. Wadaariyaati, addaariyaat waa dabaylaha, dabaylaha wax firdhiya oo carada sikiya ama kaxeeya, dabaylahaas. Falxaamilaatina waa daruuraha. Falxaamilaati, kuwa xambaarsan, wiqran, culayska. Culays bay xambaarsan yihiin. Culayskay xambaarsan yihiin waa maxay? Waa dhibicdii, roobkii bay xambaarsan yihiin. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: wayunshiu asaxaaba athiqaal, daruuro culculus. Maxay la culus yihiin? Waxaa weeyaan dhibicdii iyo roobkii. Marka daruurihii xambaarsanaa culayska iyo dhibicda ayaa Ilahay ku dhaaranaya. Faljaariyaati, laba tafsiira ku jira. Doomaha in lagu fasiro, laanna iyagaa tartiib u socdee. Faljaariyaati, doomihii soconayay baan ku dhaartay, yusran, socosho fudud soconay. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclam walahu aljawaar almunshaa. Doomihii in lagu fasiro. Tafsiir kalea jiro ah xidigaha in lagu fasiro. Xidiguhuna tartiib bay u socdaan. Haddii xidigaha lagu fasiraaye, waxay noqonaysaa marka in dhulka laga bilaabay, dabaylihii baa laga bilaabay. Dabaylaha maxaa ka sarreeya? Daruurtii. Daruurta maxaa ka sii sarreeya? Xidigihii. Xidigihii waxaa ka sii sarreeya malaa'igtii. Falmuqasimaati amranna waa malaa'igtii. Labada tafsiira ku jira. Malaa'igtuna waxay qaybiyaan Amran arrin, arsaaqda addoommada iyo arrimahooda dhammaan malaa'ig baa ka shaqaysa. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala waa kii ku yidhi falmudabbiraati amraa. Ayib, afartaa baan ku dhaartay, waa dabaylihii, waa daruurihii, waa doomihii ama xidigihii iyo malaa'igtii. Ee inamaa tuucaduuna, waxaa la idin yaboohayo ah inaad dhiman doontaan oo laydin soo saari doono oo Ilaahay idin xisaabin doonaaye, la saadiqun, waa run. Wa ina addiina, abaalgudkuna in laydin abaal marinayana, la waaqicun, mid dhacay wey. Waa taqriiru lbacthi wاlnushuur waljaza walxisaab. Ayb, wasamaai, dhaar shanaad, samadii baan ku dhaartay, daati lxubuk. Alxubuk dhowr tafsiir baa isagana lagu fasiray. Tafsiirka koowaad in lagu fasiro samadii baan ku dhaartay daati lxubuki, ay daati alkhalqi alxasani almuxkam, u saaxiibka ahayd abuurka sugan, abuur sugan. Cabdullahi ibnu Cabaas isaga wuxuu ku fasiray tafsiirka horaan marnoo ah daati aziinati waljamaal, samadii quruxda u saaxiibka ahayd. Waxaa kaloo lagu fasiray daati uruq, samadii waddooyinka u saaxiibka ahayd. Waxaa kaloo lagu fasiray daati shidda, adeega u saaxiibka ahayd. Intaba samada ku tilmaamanta. Abuurkeeda Ilaahay waa sugay, way quruxsan tahay, wadooyin dhammaan. Xubuga laakiin asalka waxaa la yidhaahdaa bacaadka dabayshu markay aada u marto maxay u samaysaa? Ya tubooyin sooma tubooyin kuwaasaa la yidhahdaa. Ama biyaha markaas sidaa u riixdaaye maxay yeelanayaan? Wadooyin waxaad moodo. Xubuga kaasaa la yidhahdaa. Laakiin hadda waxaa lagu fasirayaa samadii quruxda u saaxiibka ahayd, adeega u saaxiibka, intaba lagu fasiri karaa. Inakum idinku la fii qowlin baad ku sugantihiin, hadal dhexdii, mukhtalifin oo iskhilaafsan. Halkaana waa taqriiru lwaxyi wanubuwa. Ayib, hadal iskhilaafsan ayaad ku sugantihiin oo ah waa fii shani اnabiyi wa fii shani alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sideeda ruuxa markaad la dagaalsan tahay ama bini aadamku suu u badan yahu Ilahay ka baqaynin, qofku markuu aada u neceb yahay na la dagaalsan yahay, wax kastuu ku tilmaamaya. Mar wuxuu dhihi waa tuug, mar wuxuu dhihi khaa'in, mar wuxuu dhihi waa kada. Haddana maalin kale markaa tira ninkaa ka hor tilmaam kale u samayn, maalin kale haddaa weydiiso magac kale. Gaaladu marka maxay samaynayeen? Nebiga calayhi salatu salam waxay yidhaha waa saaxir. Haddana mar kale waxay leeyihiin waa shaacir, mar waxay leeyihiin waa majnuunba, iska bada waa waalan yahay, mar waxay leeyihiin waa mucallam, mid wax la baro waay, mar waxay leeyihiin waa Kaahin, marba meel. Qur-aankii haddii la weydiiyo waa sixir bay leeyihiin, waa gabay bay leeyihiin, waa asaatiiru alawaliin. Cama yatasaa'aluun can alnaba'i alcadiim he aladii hum fiihi mukhtalifuun. Fainakum wma tacbuduuna ma antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim yu'faku canhu man ufik bay saaranta aayaddaas. Marka waxay ku sugan yihiin qowl iskhilaafsan, qowl iskhilaafsan. Suuraddii haddaan soo dhammaynay waxaan ku soo marnay bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Amrin mariij waa maxay? Arrin isku qasan ayay ku dhex sugan yihiin oo nebigana kaga sugan yihiin, qur-aankana kaga sugan yihiin. Hadalka noocaasa marka inuu maanta ku yidhaahdaye qur-aanku waa sixir, birina uu ku yidhahda maya sixir maahane waa gabay, maya waa wadaad wax sheeg sheegay hadalkii, maya waa mucallama wax meelaha uu ka soo barbartay, maya waa asaatiiru alawaliin. Hadalkaasi ma qofba intuu qaato xaqii kaga leexan karo ku lumi kara? Ya qof caqli leh inta hadalkaa loo sheegaaye intuu iska qaatay yidhahdo waa saxan yahay, shalana wuxuu ku yidhi waa sixir, maantana waa gabay, maantana waa asaatiir, kadibna uu yidhahdo waa runtiisu, waxaan waxba kama jiraan. Rabbi subxana wa tacala hadalkaa waxaa lagu lumiyaa yu'faku canhu, hadalka saa isku khilaafsan waxaa lagu lumiyaa sababkiisa man ruux ufika horay loo jeediyo loo lumiyey oo ilaahayba u qorayba inuusan weligii rumaynin oo naar ilaahay u qoray, kaa unbaa ku lumi kara hadal noocaasu saa u liita. Amaa ruux kale soo maahan, caqliguu leeyahay waxa uu leeyahay waxaan waxba kama jiraan. Ayib, aayadda haddaan akhriya marka la macno aho, fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim. Saas.
Dayib, kuwa marka bacigana beeniyey, Qur-aankii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna beeniyey, cuquubadoodu waa maxay? Rabbi wuxuu yidhi horta kow, qutila alkharaasuun, waa la lacnaday. Alkharaasuuna kuwa wax qiyaasa. Kharsiga waxaa la yidhaahdaa waa wixii markii la iska maleeyo, la iska qiyaaso, la mala awaalo. Asalkan waxaa loo isticmaalaa beeraha. Ruuxa meeshaanu mirtaan gelin ya waa iska qiyaasay, wuxuu leey xilligaasay soo bixi, xilligaasay miro keeni, xilli wayna noqon kartaa, inaysan dhicinna waa dhici kartaa. Asalku waa sidaa, lakin halkan hadda waxaa loola jeedaa alkharaasuuna bimacnaa kuwii beenta badnaa waay, beenalayaasha ah. Waxayna ku sugan yihiin fii khamratin, muquursanaan, oo waxay muquurteen dhex galeen gaalnimadii iyo shakigii. Saahuuna, kuwo moog wayo, gaalnimadii shakigii bay ku dhex jiraan. Qiyaamaday nabiga weydiina waxay leeyihiin ayaana yowm ddiin, maalinka qiyaama waa goorma? Su-aashooduna waa su'aalu istibcaadin wastihzaa'in wastikfaaf, xaqraadis ma ah, laakiin waa jees jees iyo yani ma dhici karto, waa goorma, sheeg hadday ay jirto, saas oo kale. Qiyaamada lama dhihin maalinkaabay dhici. Rabbi wuxuu yidhi yowma hum, qiyaamadu waxay imaan yowma maalin hum iyagu cala naari, naarta korkeeda, yuftanuuna lagu gubayo oo lagu odhanayo cadaabka dhadhamiya. Haadaa ee kan ah alladii cadaabkaasoo kuntum aad haydeen bihi isaga tastacjiluuna kuwa degdegsada oo dalbada. Cuquubadooda wata muttaqiinta weyma kuwii bacigii iyo waxaa weeye waxyigiiba rumeeyey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durduraya. Aakhidiina, xaale ay yihiin kuwa qaadanaya, maa aataahum, wixii uu siiyey, rabbuhum, rabbigood siiyey bay qaadanayaan. Daayib, maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, jannadan iyo abaalgudkan ka hor, muxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiyey ahayn. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenka ka mida, maa yahjacuuna, kuwa aan seexanin. Wa bilasxaari, xilliga suxuurtana, hum iyagu yastakfiruuna, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiistay ahayd. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdoodana waxaa ahaaday xaqun xaq, xaqaasoo lisaa'ili, midka wax weydiisanaya u sugnaaday, iyo walmaxruumi, midka la qadiyeyba. Daayib, wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, astaamo iyo calaamado awoodda Ilaahay ku tusay, aayaadkaasoo lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya u sugnaaday. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdoodana waxaa ahaaday aayaatun, aayado ayaa ahaaday. Nafafyaalkiinana aayadaa ku sugan ee afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin? Wa fi samaa'i, samada dhexdeedana waxaa ahaaday risqukum, irsaaqadiinna, iyo wamaa shaygiibaa ahaaday tuucaduuna, la idinku hanjabayay. Fawarabbi asamaa'i, samada rabbigeedaan ku dhaartaye, iyo waalardi, dhulka rabbigiisaan ku dhaartaye, innahu isagu kan la idin yaboohayaaye la xaqun xaq wey, mithla maa shay xaal uu la mid yahay annakum idinku tandiquuna aada ku hadlaysaan. Ayib, muttaqiinta Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay leeyihiin fii jannaatin wa cuyuun, wixii Ilaahay uu siiyeyna way qaadanayaan. Ayib, jannadaa maxay ku muteen? Tilmaamaha fiiriya. Marka jannada tilmaamaha lagu mutaay waxaa ka mid a koow, inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, alixsaan, kuwa camalkooda hagaajiyay ahay waa kow. Labo, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waa salaatuleylkii. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenka ka mida, maa yahjacuuna. Laba tafsiir baa ku jira, waxaana labadaa tafsiir ay u kala khuduucayaan maada wixii laga dhigo. Hadda markaan fasirayna maada waxaan ka dhignay naafiya, waana tafsiirka alimaam Ibnu Katiir uu u iishay. Macnuhu markaa wuxuu noqon kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenka ka mida, maa yahjacuuna, kuwa aan seexanin. Habeenka wax yaroo ka mida maysan seexan jirin, bimacnaa habeenka intiisa badan way jifeen.
Habeenka intiisa badan, habeenku dana ha u malay inuu ka bilaabanayo xilli dambe. Habeenku marka qoraxda dhacdo ka bilowdaa. Ayib, maqribkiiya ku jira, cishihii baa soo gelaya. Ayib, habeenka intiisa badan way jiifeen, laakiin in yaroo ka mid ah ayay salaad u soo kici jireen oo tukan jireen. Waana sida saxdaa dee, sida saxdaa sunnada waa sidaa. Wa ilaa haddaad tiraa habeen walba wax yariisan seexanaya, waxaa laga yaabaa inaadan wadi karinba weligaa. Markaad bil wadahay kadib aad dhacdaba, salaatuleylkiiba isaga tagto. Naftana in loo raaxeeyo, cibaadadiina la guto, si aadan cibaadadii aadan uga daalin oo uga cararin. Tafsiir waa midkaa. Tafsiirka labaadi, maada in laga dhigo masdariya ama silatun wa tawkiid, oo la yidhaahdo kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna, ay hujuucuhum. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna kuwa seexday ahaayeen. Habeenka wax yaroo ka miday seexan jireen. Macnuhu waa maxay? Habeenka intiisa badan waxay u soo jeedeen salaad. Tafsiirkaana waxaa doortay alimaam ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacala. Labadu marka way iswaafaqayaan. Haddaan dhahno habeenka intiisa badan bay salaad u taagnaayeen iyo haddaan dhahno habeenka intiisa yar bay salaad u taagnaayeen, macnuhu wuxuu imaanayaa habeenkii qayb ka mida cibaadaiyo salaaday kusoo jeedeen. Amaan dhahno salaadaa badan amaan dhahno hurdadaa badneed, laakiin khulaasadu waa maxay? Habeenkii waktigooda wakti ka mid ah salaaday u taagnaayeen. Waa tilmaamta labaad. Tilmaamta saddexaad, wabilasxaari, xiliyaha hiraabahana, xiliyaha suxuurtana, hum iyagu yastakfiruuna kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiistay ahayd. Xilligaana waa xilliga istikfaarta iyo salaada iyo baryadu ay fadli badan tahay. Wlmustakfiriina bilasxaar waa xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala soo dega waay. Tilmaamta afaraad, wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ahaaday xaqun xaq. Xaq ayaa iska leh lisaa'ili, midka wax weydiisanaya ee dawarsanaya, iyo walmaxruumi, midka la qadiyey, waa miskiinka aan dadka waxba weydiisan. Almaxruum waana miskiinka dhabtaa, waa culays baa saaran, dhibaatooyin badan baa iska haysta, waa aamusan, cidna waxba weydiin maayo. Almaxruum, midka la qadiyey, dad yar baa garta. Asaa'ilna waa maxay? Midka dadka wax weydiisanayay, dawarsanaya. Bimacnaa xoolahooda ayay wax ka bixiyaan, zakadii bay bixinayaan, miskiinkii dawarsanayay bay siinayaan, kii aan laga warqabin bay ka warqabaanay wax siinayaan. Lisaa'ili walmaxruum, yani sadaqadoodaa badan waay. Ayib, afartaa tilmaamood ayay jannadaa ku heleen: inay ahaayeen muxsiniin, salaatuleyl, istikfaar xilligaa la istikfaarsado iyo sadaqo. Ayib, kadib baa Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu inoo sheegay saddex aayaad oo kowni ah. Wa fi lardi aayaat, dhulka aayaad baa ku sugan. Wa fii anfusikumna aayaad baa ku sugan. Wa fi samaa'ina waxaa ku sugan risqukum wamaa tuucaduun. Risqikum waxaa loola jeedaa waa roobkii. Wa fi samaa'i, xagga sare, sama waxaa la yidhaha wax walbo kaa sarreeye, samada iyo xagga sarena risiqiinii baa ka yimaado roobkii ah. Waxaan ku noolnahay dhammaan, ama dhulku ha noqdo, nabaadkii, xayawaankii, dhammaanteen waxaan u baahannahay dhibicdaa. Dhibicda haddii la waayo waa la wada baabi'i. Iyo wamaa shaygii tuucaduuna la idiin yaboohaye, laydin ballanqaaday, oo ah alkhayru washaru waay. Wixii laydin yaboohayo min khayrin wa sharin, khayrka iyo sharkuna xagga saru ka imaanaya. Wamaa tuucaduunana waxaa kaloo lagu fasiri karaa jannada. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fawarabbi asamaai, aayadda u fiirso, samada Rabbiga abuuray baan ku dhaartay, iyo walardi, dhulka Rabbiga abuuray baan ku dhaartay, innahu isagu kan la idiin yaboohayaay la xaqun xaq. Bacdiga iyo isu soo saaridda iyo abaalgudka iyo khayr iyo shar wixii aad kasbatay inaad la kulan tahay, la xaqun xaq wey. Mila maa shay xaal uu la mid yahay annakum idinku tandiquuna aad ku hadlaysaan. Shayga adigu aad ku hadlaysahay miyaad ka shakisanta? Haddaan hadlo iraahdo, may, anigu ma hadlin, waxna ma sheegin, maxaad leedihi? Ya waa waalaya, soo maha? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sida aad hadalkaaga markaad hadasho aad u hubto inaad hadasho uga shakisanayn, sidaasoo kale ayaa bacdigii qiyaamadu yahay. Shaki ma geli karo, shakihee kuma jiro. Ilaahayna waa dhaartay subxaanahu wa tacaala, fawarabbi asamaai waalardi.
Ilahay isagaa isku dhaaranaya, waan dhaaranayaaye, innahu la xaqun, waa dhab. Fiiri, dhaar baa ka horaysa, innaa la geliyey, la xaqun laan baa la geliyey. Luqadda carabiga markii loo laabto dhammaan intaasoo dhan waa adkayn. Dhaartu waa hadalkaa lagu adkeeya, inna hadalkaa lagu adkeeya, la xaqun laabta hadalkaa lagu adkeeya. Intaasoo adiga Ilaah isugu geeyey jumla ismiya dhammaan bacdiga iyo qiyaamadu iyo waxa laydin yaboo hayaayo waa dhab, wuxuuna la mid yahay hadalka idinku aad ku hadlaysaan sida aydan uga shakisanayn. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.